Wasiirka haweenka dowladda federaalka Soomaaliya, Marwe Deeqo Yaasiin, ayaa waxa ay booqasho ku tagtay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, iyadoona halkaasi kula kulantay qaar ka mida madaxda wasaaradaha dalkaasi. Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa kulamo la qaadatay wasiirka haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiirka qorsheynta, wasiirka arrimaha bulshada Jabuuti, wasiirka guriyeenta Jabuuti iyo xubnaha maxkamadaha iyo garsoorka ee dalka Jabuuti. Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Soomaaliya, Marwe Deeqo Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa booqashadii ugu horeysay ku tagtay Jabuuti, iyadoona kulan ay wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Jabuuti wada qaateen ay kaga wada hadleen xiriirka labada dal. Intaas kadib, wasiirka haweenka Soomaaliya waxa ay kulan la qaadatay guddiga xuquuqul insaanka dalka Jabuuti. Wasiirka haweenka Soomaaliya Deeqo Yaasiin ayaa sidoo kale booqasho ku tagtay wasaaradda qorsheynta Jabuuti, waxaana halkaasi ku qaabilay wasiirka qorsheynta Jabuuti, Muumin Axmed Sheekh. Wasiir Deeqo waxa ay kaloo booqatay guddoomiyaha maxkamadda geedka koowaad ee garsoorka dalka Jabuuti, Nimco Cali Warsame, waxayna ku qaabishay xarunta maxkamadda ee dalka Jabuuti. Marwe Deeqo Yaasiin, wasiirka haweenka Soomaaliya, ayaa sidoo kale booqatay wasaarado kale oo loogu shaqeeyo bulshada dalka Jabuuti, iyadoona intaasi kadib xarunta ururka haweenka qaran ee dalka Jabuuti lagu soo dhoweeyey, waxayna halkaasi kulan kula yeelatay madaxda xaruntaasi iyo xildhibaanada baarlamanka haweenka ah ee dalka Jabuuti. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka haweenka qaran ee dalka Jabuuti, Xasni Maxamed, oo la hadashay warbaahinta, ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso wasiirka haweenka Soomaaliya booqashada ay ku timid dalka Jabuuti.
Waxaan soo dhaweynay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Kolkaa waxay noogu soo booqatay waxaan dee shaqo qabana ka qabana badiya wixii aan dumar u qabanay, iyo iyaduna waxay doonaysaa, especially waxay doonaysay inay naga barato sidii looga shaqey aan uga shaqeynay, aan ku dagaalanay, dagaalka ugu galay, maxay gudniinka. Kolkaa gudniinta annagu haddaan reer Jabuuti nahay heer fiican baan ka gaadhnay. Kolkaa sidaan dee waxay experience-keenii iyay doonaysay inay naga barato sidaan wax u qabanay iyo sidaan dee waan dee sheeko badan dheer baa meesha ka sheekaysanay inaan dee tanna inaan dagaal la gallo oo na gacan qabtay haweenkii iyo culmadii iyaa dee Jabuuti ka shaqeeyey. Dee annagu dee experience-kayagii waan u dhiibanay. Dee kolkaa dee si fiican bay noogu dhacday. Dee walaasheenna dee waa waddankaygii labaad oo noogu timid.